Bishan Juun wuxuu ahaa qorshuhu inay baxaan ciidamo ka mid a ciidamadaasi, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa codsatay ilaa iyo Sebtembar in dib loo dhigo. 18,500 oo ciidamo Afrikaan oo ka socda Midowga Afrika oo Soomaaliya ku sugan ayaa qorshuhu u yahay inay baxaan December 2024. Intaynu barnaamijkan ayna soo gelin, 2 saac ka hor Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa ansixiyey soo jeedin dowladda Soomaaliya ay dalbatay oo ku aadanaa in la helo ciidamo kumeel gaar ah oo bedela ATMIS oo amniga Soomaaliya la wareega. Bisha Juulay dhammaadkeeda ayaa la filaya arrintaasi in si rasmiya looga hadlo, kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyaan ciidankaasi oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 14,000 oo qaban doona howlo kooban. Taasima waxay ka macno tahay in Soomaalidu mar kale iyo hoggaankeedii siyaasiyiinteedu ay gafeen waqti ay qabsadeen oo ahaa amniga Soomaaliya inay la wareegaan? Waaya, intaa marka laga tago, miisaaniyadda Soomaaliya 2024 ee la ansixiyey ee ka badan 1 bilyan, kalabar ama inteeda badan waxay ka timaadaa dibadda iyo taageero caalamiya. Dagaal dowladda Soomaaliya ay bilowday bishii May 2022 markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markiisii hore dardar galay, guulo badana laga gaaray, Al-Shabaabna deegaano badan laga qabsaday. Laakiin iminka welwel baa jira. Inkastoo dowladdu ay ku doodaysa ilaa iyo 70 goobood in la xoreeyey, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa dib u dhac baa jira. Welwelka hadda taagan wuxuu yahay, maxaa imaan kara? Dhowr maalmood ka hor Al-Shabaab video laakiin lagu muransan yahay dhab ahaantiisa ayay soo bandhigeen, waxaana la leeyahay xaaladda Soomaaliya way ka dari kartaa haddii aan la helin xal degdeg ah. Madaxweynaha Kenya oo waddankiisa ciidamo ka joogaan Soomaaliya, derisna la ah Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay Soomaaliya inay geli karto, waa sida hadalka u dhigaya, xaalad la mid ah Afghanistan. Arrimahaasi iyadoo ay jireen ayaa haddana damac ka yimid dhanka Etoobiya, taasi oo ku aadan in qarannimada Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay, halis ay gelinayso Etoobiya qorshe ay wadato oo ay ku doonayso in Somaliland ay ku aqoonsato, saldhig militarina kaga samaysato gobolka Awdal deegaana ka tirsan. Arrintaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aad bay uga gilgisheen, laakiin weli khilaafku waa taagan yahay. Sidaasi oo ay tahay, weli ciidamo Etoobiyaan ayaa gudaha Soomaaliya ku sugan. Maanta ugu dambaysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ciidamo Etoobiyaan oo iska socdo dhowr kun ayaa soo galay. Dadka deegaanka ayaa hor istaagay, kadibna way laabteen. Dowladda Soomaaliya war kama hayno sababta ay u soo galeen halkaas iyo sababta ay uga baxeen intaba. Ciidankaasi waxaa la sheegay inaysan ka mid ahayn ATMIS. Waxaa kaloo iminka soo baxay warar sheegaya in ciidamo kaloo Etoobiyaan ah ay ka soo gudbeen gobolka Gedo qaybo ka tirsan, laakiin la leeyahay ciidankaasi waa ciidamo bedeliya kuwii hore u joogay. Xaaladahaasi ayada jireen ayaa haddana dhanka Xuutiyiinta howlgallada ay wadaan waxaa la leeyahay waxaa ku soo laabtay sidoo kale war ku saabsan inuu jiro iskaashi dhex maraya, waa sida hadalka loo dhigay, Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Inkastoo arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad khubaro caalami ah oo arrimaha Soomaaliya aad ula socda ku macnaynayaan inay tahay u qiildayasho Soomaaliya loo qiildayanayo inay sii joogaan ciidamada ajnabiga iyo faragelinta lagu samaynayo Soomaaliya. Marka la eego labada mabda' iyo labada hadaf ay kala aaminsan yihiin, Al-Shabaab oo Alqaacida ka tirsan iyo Xuutiyiinta oo la aaminsan yahay inay Shiico galaan, sida ay ku heshiin karaan ayaa waxay tahay su'aal. Iminka warbaahinta reer galbeedka maalmihii ugu dambeeyey wax aad uga socday hadalhaynta ku aadan amniga Soomaaliya siduu noqon doono. Midowga Yurub wuxuu sheegaa, si cadna u sheegay, 2007-dii wixii ka dambeeyey markii ciidanka Midowga Afrika Soomaaliya ay soo galeen inay ku bixiyeen amniga Soomaaliya 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraykanka ayaa isna wuxuu sheegaa 2.5 bilyan oo dollar inuu ku bixiyo Soomaaliya. Turkiga, Qatar iyo waddamada kale ee Khaliijka ayaa iyaguna Soomaaliya gacan ka siiya dhanka ammaanka. 32,000 oo ciidama baa la sheegaa Soomaaliya inay leedahay, laakiin haddana laguma kalsoono amniga Soomaaliya inay la wareegi karaan. Ma siyaasiyiinta Soomaalida qaladkaas iska leh? Maxay fursaddan uga faa'iidaysan waayeen? Sidoo kale waxaa la yidhahdaa 7,000 ilaa 12,000 Al-Shabaab ah ayaa amniga Soomaaliya khatar gelin karaa. Haddaba xaggee Soomaaliya u socotaa dhanka siyaasadda iyo amniga? Aan soo dhoweeyo Abukar Carmaan. Abukar, waan ku mahad celinayaa. Marka la barbar dhigo waxa aynu ka hadlayno iyo waxa adigu aad soo diyaarisay, waxaan jeclaan lahaa 4 daqiiqo inaan ku siiyo oo aad qotomiso aragtidaada xaaladda Soomaaliya dhanka amniga iyo siyaasadda, halka iminka ay taagan tahay iyo meesha aad ka aragto. Iga raallaho wax yar. Inta aanan u gelin Abuukar, waxaan jeclahay inaan xuso dhowr qodob oo lagu macneeyey inay yihiin Guulo Soomaaliya ay gaartay. Bisha January 2025 Soomaaliya waxay fadhiisan doontaa kursi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo doortay. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo weyn. Waa markii labaada taariikhda Soomaalida halkaasi ay fadhiistaan. Cunaqabataynta ayaa la qaaday, sidoo kale deynta ayaa la cafiyey. Arrimahaasi oo idil ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin tillaabooyin dowladdu ay qaaday, Soomaaliduna ku guulaysatay. Haba iskaga kala dambeeyeen dowladihii hore, laakiin iminka la oran karo Soomaalidu xaggaas waxay ka samaysay tillaabooyin horey loo qaaday. Waaya, aad baad umahadsantihiin. Intaasina xusilna waa muhiim. Abuukar, soo dhowow, 4 daqiiqaan ku siinayaa. Fadhi tafadal.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mawlid, adiga iyo intana dhegaysanayso o dhan waa idin wada salaamay. Horta raalli ha laga ahaado, xoogaa dhuunta ay xanuunayso. Markaa dhow codkayga haddaad si fiican u maqli weysid ii sheeg, waa isku dayaa inaan kor u qaado.
Abuukar, si fiican baa ku maqlinaa, ku soco. Maasha Allah, aad baad u mahadsanta.
Maasha Allah. Horta hordhac fiican adaa sameeyey, maasha Allah, oo dhinac kasta ka wargareeyey. Wax badan oon ku daraayo runtii ma laha. Keliya waxaan rabaa midaan dambe oo aad ku dartay oo ahayd guusha la dhihi karo way gaareen, oo runtii yacni wax kastoo ummaddan hamigeeda kor u qaadayo waa inaan mar walbaba annagana ka qayb qaadano, ku dhiirigelina dadka, una runtii yacni mataqaanaa aad ugu ammaana dadkii ka soo shaqeeyey, madaxdeenna ha noqdaano, safaaradda si gaar ah weli safaaraddeena UN, Abukar Daahir Cusmaan, Ambassador Abukar Samigay iyo tiimkiisoo dhan, iyo Ambassador Botano, isagana haddeertaan retired ku Minneapolis. Dad badanaa ka soo shaqeeyey. Marka waa guul oo waa run. Marar horena waxaan iray iyadoo interview la iga qaadayo, halka meeloo ka nool dowladnimadeenna waa xafiiskaas waay, to be honest with you. Taasna waa ku soo celinaya mar kale. Sababtaan u leeyahay wax kale ma aha runtii, yani dadkeenna 30kii sane iyo soddon iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay hal shayaysan jecleen, waa midda ah runta in la sheego. In fact, dhaqankiiba qayb ka noqotayba, macnaha wax la caadaystay oo dadkao dhan isaga daydaanayba noqotay in ay ceebba tahay haddii run sheeg waa ceeb sheeg macnaha. So therefore you stay away from it, waa inaad ka aamusto wa. Taasna diinteennay khilaafaysaa runtii yani. Marka siday wax u jiraan mar walbaba in la sheegaa fiican. Hadday guul soo hoyiyeenna la yidhaaha guulay keeneen, haddii kalena la yidhaaha meeshaanay ka gaabiyeen, waxa ka saxaano. Marka kale iyaga laga gardaran yaho oo ama cadow shisheeye ama ku daakhili oo ku soo duulo xukuumaddii ama rabaan inay dumiyaan, waa in xukuumadda mar walba la garab istaaga. Ani marka mabda'aasaan ku shaqeeya. Marka su-aashaadi ahayd arrinta securityga hadda waa laba nooc. Macnaha anaga security mar walbaba cabirka waxaan ku samayn jirnay Xamar qarax ma ka dhacay mise maya, oo 99.9%, 100% ma raba inaan iraaho, oo hal hal cid uun la dhihi jiray qoladaasaa samaysay oo ah Shabaab, iyadoon waxba la baarin, iyadoon waxba la samaynin. Annagoo ka qaylin jiray intaasoo sane, yani waxaan dhihi jiray no, dad badanaa maslaxa ugugu jirto inuu amniga degin, ilaa iyo dadkaas farta lagu wada fiiqo, iyagana la soo geliyo sheekada macnaha ama discourse-ka ama dooda socoto, la yiraaho qole hebel intaan hadday maslaxo ugugu jirtay ma ka qayb qaateen mise maya. Haddaysan ka qayb qaadan, waxay u taallaa yani hay-adahan amniga qaabilsan iyo waxaasita, annaga nooma taal. Laakiin annaga waxa noo yaal waxa waaye inaan horta shacabkii iyo dadkii bulshada aan tusinno inaysan hal qolo keliya ahayn waxa qaladkan ama falkan samaynayo ama amni darrada dhalinayo waddanka ka keena. Waa ku soo celcelinay dhowr jeer, xukuumadda maanta jirta, tii ka horreysay, tii kasii horreysayba, intaba saasaan ahayn. Marka wax dhag u dhiga ma laha, because masaalixaa jirto iswaafaqsan oo xukuumadihii nasiib darro waxyaalaha qaarkood kama hadlaayaan, because iyagaa dan ugu jirto inaysan ka hadlin. Yani mithaal yar yar haddii aan yani ka hadlo, wax badanoo waxa jiro, matalan adaa haddeertaan reportkaaga waxa ku jiray.
Dhaqaalaheena inta badan inuu nooga yimaado dibadda. Dibadda dadka kaaga keenaya dhaqaalaha ama ku siin adiga waa masaakiin oo dadkan waa gaajaysan yihiin, dhibaa haysta, aan u kaalmayna, cidhihiis waa yarta. Qof walbaba maslaxadiisu wataa. Maslaxadiyaa marka haddana kala sii baxayso. Maslaxo waxaa jirto oo la isla shaqayn karo, iyagana maslaxadoodii helayaan wixii danta u ahaa, adigana taadiyaad helaysaa, waa wada shaqayn kartaa. Taan aniga ka hor imaado mar walboon diidanaya waxa maslaxadan in shisheeye loo shaqeeyo, adigana aadan waxba ka helin. Wax ka helka kama wado lacagahan paperka lagu soo qortay oo layiri intaasoo bilyanaan siinay ama intaasaan sanadka ku bixinaa, oo qofka masiinkaan aan waxba ka soo gaarin, oo afartii tuugada iyadoo mataqaanaa projectii yar yar inta laga siiyey ama mashruuc yar inta loogaga bilaabay, kuwaas unaa ka nacfiyo. Kuwaasna waxay helaan waxa loo yaqaana crumbska, waa budadii iyo wixii soo daadaatay ay helaan. Lacagtii intooda badan Soomaaliba ma soo gaarto, waan ognahay. 2011 maqaal oo waxaan qoray oo ahaa "It's time to cut the umbilical cord of dependency", macnaha xudunta oo ah mataqaanaa in mar walbaba lagu tashto ama lagu xisaabtamo oo nin ajnabiyo lacag ku siina. Waxaan ugala jeeday waxa waaye dhaqaalahan naga soo galaya dibadda uma baahnin annaga. Waxaan u baahannahay waxa waaye taxation inaan bilaabno, dowlad ahaan inaan u dhaqanno, shilinkii Soomaaliga la soo celiyo, waxaasoo dhan aan u baahannahay. Haddaad xasuusataan Xasan one, Xasan one waxaan ugu yeeraa termkiisii hore Xasan, dad kalena ugu yeeraan Xasan one, 2014, 2014aan u malayna haddaynan tirada iga qaldaneen, waa tii la yiri waxaa la qoray markii ugu horreysay 30 sano kadib ama 20 iyo dhowr sano kadib, waa markii ugu horreysoo la qoray planning strategy oo waddankan lagu wada dhaqaalihiisa lagu kobciyo oo mataqaanaa looga kaaftoomo ajaanibtan waxna siina. Maqaalaan qoray oo radina iyaga waad xasuusataan masawirkii caanka ahaayo Jawaari madaxweynihii iyo planning ministerka, I think markaas Caynte inuu ahaa, iyo kuwo badan oo adiga reer Xalane oo waa la wada safanya. Waxaa lahaa planning committee, I mean planning strategy sidaan loo wada haya, sawir aan cidna iloobeynin. Wa maqaalaan qoray, waxaan iri war waxaan waa iska joog. Kow waxaad ku bilaabaysaa economigaaga haddaad rabto inaad taxation aad ku bilaabay. Aniga taxation markaan ka hadlaayana in oo laga qaado, maxaa la yidhaha, canshuur laga qaado ugalama jeedo maskiinta oo qoraxdaas fadhiso oo yaanyo yar meel ku gadanayso inuu minishiibiyo soo kor istaago yidhaha dhiib dhiib lacagta moogta haddaad ama yar maskiin oo tugtug ku shaqaysanayo ama bajaaj ku shaqaysanayo aanan wax laga qaaday ma ka hadlayo aniga. Taas taxation umaba aqaamo. Taas qof dhididkiisii aad adiga wax aad ka qaadaysaa runtii yani aanan xaqba ahaynbo, yani dad badan ka doodi karaan kumiyaashii yaryar oo kasoo gelayo reerka inuu rabay inuu ku dhaqdaad waxaad ka qaadaysa. Income tax ma jiro, ma jiro maxaa la yidhahaa kambaniyadan waaweyn oo ku shaqaysanaya ilaa iyo maantadan. Cadaawo uma qabo, waana runtii waxaan u haystaa inay wax badan oo wanaag ay qabteen waagii oo xukuumadda ay burburtay. Hadda mathalan waxaaba ka soo qaadaayoo kaleeto, mataqaana Hormuud ka soo qaad oo kaleeto, teleefonaadka iyo waxaan oo dhan waan wada ognahay. Yaa iskale? Xukuumaddaa iskale. Taxation in laga qaado waayo, in oo license in laga qaado waayo, fees in loo tartamo waayo, dad kale inay ka soo qayb galaan ay dhaqaalihii wax mataqaanaa tartankaas ka qayb galaan. Waxaan ugala jeedaa marka akhi, intaasoo dhan lama samaynin. Dowladnimada laguu sheegayana waaba intaas. Haddii tii la waayey oo ay noqoto dad un isfiirsanaayo, hebelaa jooga, keygiyaa ka maqan meesha, keygiyan aan u gurbaantumaya ilaa iyo meesha ka fadhiisto, dan taas dowladnimo lama yiraaho. Marka guud ahaan marka taasaana keenaysa amni darrada. Amni darrada taasaa keenaysa because dadkii masaalixda lahaa qof walbaba waxaa dan ugu jirto inay meesha ka dhacdo waxa loo yaqaano manageable chaos, fawdo oo mataqaanaa la maarayn karo oo aan farahana ka bixin, fawdadina ay socoto, qof kastaba welwel iyo uu ku jiro. Intaasaan uga
Waaya Abukar, waa mahadsan tahay. Su'aalaha ayaynu markaan toos u gelaynaa. Waxaan kaa codsanayaa, waxaa noo dhiman saacad iyo 25 daqiiqo. Marka haddaad isku dayi kartaan noo soo koobtid, isku day su'aalahaaga. Way fiicanta inaad na siisaa su'aal fiican, jawaab fiican, waana hubaa inaad siinaysa, laakiin waxaan ka wadaa inta aad isku dayi kartid inaad soo koobtid adoo raalliya. Waaya.
Waa raalli waa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ku salaysay La'aanta canshuur la qaado oo midaysan oo sida loo baahnaa loo qaado, dadka ay tahay in laga qaadana laga qaado, inay ugu wacan tahay gacan hoorsiga iyo waxaan hadda annagu aan ka hadlayno oo ah nin bukaa boqol u talisay inay Soomaalidu marayso. Waaye, aan u soo laabana amniga, aan u imaana. Marka dadkii waxaad ahayd aad u dhaliilayay kana qabay reservation qaabka loo waday howlgalka Al-Shabaab, dagaalka. Halkan wasiiraad kala dooday, halkaan isku keenay, dhowr jeer barnaamijkaas ka qayb qaadatay. Waxay noqotoba ha noqoto, dowladdu waxay ku doodaysaa ilaa 70 deegaan oo degmooyin muhiim ay ku jiraan, ilaa 800 oo kilomitir waddanka la iskaga socon karo, sida hadalka loo dhigay, in amnigii la sugay. Jowhar baa ugu dambeysay in lagala wareegay ciidamadii ATMIS. Xarumihii dowladdana iminka Soomaali ay maamulayso. Muqdisho sidoo kale xarumihii dowladda kuwii ugu muhiimsanaa, madaxtooyada ay ka mid tahana, ay maamulayaan ciidamo Soomaaliya, ay la wareegeen amnigooda. Welwelka hadda muuqda oo ah Soomaaliya lagu mitaalaya Al-Shabaab waxay ku dhici kartaa Afghanistan, adiga ma kuu muuqdaa fikirkaas? Maxaad ka aaminsantaha arrintaas?
Ha, horta intaan midda Afghanistan teeda aanan waxba ka dhihin, middan oo dhulal badanaa la xoreeyey iyo waa la isdhex mari karaa iyo waxaan isleeyahay aniga kolleyto shaksina uu lama jeedo. Waa runtaa, wasiiro waa doodnay iyo ninka walaalkeen advisorka securityga Xuseen Macalin, isagana waa isla doodnay. Laakiin ujeeddada ma aha shaksi inaan aniga attack gareeyo, laakiin waxaan ka hadlaa qofka yiraaho 70 meelaa la xoreeyey iyo dhulka waa la ismaraayaba, carradii maasha Allah waaye. Qofka yiraaho waa qof oo riyo maalmeed yani arkaayo ama nala wadaagay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaso, Ilaahay saas ha ka dhigo, laakiin xaqiiqada iyo taas waa kala duwan tahay, waa aaday u kala fogtahay. Waa runta, waxaan aragnaa sidii waagii horeba aan u diidanaa gacanta in loo geliyo. Horta waxaan diidanaa qabaa'il, magaca doonta ugu yar, Macawiisley ugu yar, reer hebel ugu yar, aday ku jirtaa, in dad oo qabaa'il ah oo mataqaana militia beeleed ah in hub gacanta loo geliyo, la yiraaho Shabaab naga soo dhici. Taas fikradaasaaba qaldaneedbo. Marka taasay doodayda ku salaysneed oo ahayd war niman oo iyagaba cadaawo ka dhexaysa, dhiig la daadiyey ama hore xisaabo hore oo aan weli la xirin ay jirto, markaad hub gacanta isugu geliso, maanta haddaysan dhicin waa bisha dambe ama sanadka dambe, goor unay dhacaysaa oo isku qaadqaadayaan, hubkaagayna adeegsanayaan. Waana tan hadda tan socoto aan ognahay waay ama aan aragno. Maxaad ka rabtaa? Meel dheer ba ha aadan, 70 meel aan xoreynay markay ku leeyihin, waxaa fiirisaa adiga meel dheer adoonan taginbo, Hirshabeelle fiiri. Waxaad aragtaa waxaa beeshii hadda oo flagshipka ahayd oo bannerka loo waday oo la dhahay Shabaab beeshaana la dirirtay oo dhiigooda u horay lalahaa, iyagaa is cunaya haddeertaan, la kala celcelinaya, soo ma? Haddadan as we speak, shalayta waad arkayseen tali maxaa Sanbaloolshe iyo video oo meesha laga wada hadlayo, arrintii bannaanka iska tiili. Dadki wax ogaaya waagaas wax ogaa oo dhahay war meeshaan saan wax uma shaqeeyaan. Ta kalena waxa waaye tan, taas waa tan arrimaha gudaha. Midda kaloo jirta oo really aniga iga didinaysay waxa waaye dadka maalgashanayaba markaasi waxay ahayd waa counter extremism fundkii waaye. Asbaabaha loo sameeyna waan ka hadalnay 10 sano ka hor, maqaalaan ka qoray waagii sidii fidnadii ay ka dhex kicisay Minneapolis iyo Maraykan oo dhan ka dhex kicisay. Asal iyo aasaas waxa u ahayd fundkaasaa u ahayd, waxaaba loogu talagalayba in dadka lagu jijo. Maxaa yidhi sourceka maadaamuu kaas yahay, war nimankan kumiyaashaasay rabaan inay kala aruursadaan, qof walbaba mara soo xirtay oo yacni macawiis ama cimaamad ka soo dhigtay ama scarf ka soo dhigtay ama marwo kastana ay garbasaar iyo ka soo dhigatay ama mara ay soo xiratay ka dhigay. Wixii dhammaa aawe? Aawe dadkii oo dhahayay furantaan joognaayo, horaan waa cirsano, intaan ka cirsan, aawe kuwii? Aawe Kuwii baarlamaanka ku ordaya?
Abukar? Abukar, adoo raalli, adoo ku soconaya halkaas aan challenge gareeyo, adoo fikirkaaga xor u ah oo waxa aad qabtid soo bandhigi kara baa haddana waxaan rabaa inaanan ku siin easy ride oo wax walba oo aad soo sheegtid waxaan rabaa inaan challengegeeda aan kugu sameeyo, sida waajibaadkeenana way tahay, cid walbana aan ku samaynaynaa. Waana ku mahadsan tahay, anoo huba inaad taasna civilization aad leedahay. Laakiin arrintaas aad ka hadashay, waa la isdiriraa, qabaa'ilku waa dagaalami karaan, dhibaato way dhici kartaa.
Laakiin waxaynu aragnaa Al-Shabaab oo la beegsanayo meel walba, gacan kugabad ah, diyaarada lagu duqaynayo, la eryoonayo, deegaanada ay ku jireen aan awood badan u lahayn, saldhigii ha weerareen. Laakiin marka la xisaabiyo waxa ay horey u samayn jireen maanta uma samayn karaan. Muqdisho kale waa ka hadashay amnigeeda, waa isku raacsannahay. Shabeellooyinka wax weyna ka samayn karaan ma jirto. Goobahaas hadda aad ka hadashay oo Macawisleyda iyo ciidamada deegaanku ay ka dagaalameen, intooda badan waa lagu sugan yahay. Ceeldheer baa ugu dambaysay, way kusoo duuleen Al-Shabaab, waxaa la yidhaha waa lagu jebiyey sida hadalka loo dhigay, inkastoo khasaare uu jiray ciidanka soo gaaray. Dagaalna wuu dhacaa mar kastaba, lamana oran karo annagoo eegeenna sida dowladda ku doodayso 100% wax walba wayn sugnaa, sidii aan rabnay bay u dhaceen lama oran karo. Laakiin inta la gaaray miyaysan horumar kuuga muuqan?
Jazaaka Allahu khayran. Horta waa ku mahadsantahay inaad pushback samaynaysid, waaba taan jeclahay. Because runta taasaan na geynaysa. Ani mar walba ma saxsani, moogta. Aniga cabiraan sameeyaa, analysis aan sameeyaa, maraan qaldanaan karaa. Marka in la igu sii daayo horta maba fiicnaba, adiga iyo cidda kaloo mustaqbalka waxay weydiin doonta insha Allah. Marka haddaan usoo noqdo, runtii fiiri, waxaa jiro adduunka siday wax u shaqeeyaan. Teenna horta waa gooni. Teenna waxaan ugala jeedaa Soomaaliya, adduunka kale waxyaalaha ay easily u fahmaan annaga runtii yani narrative-keennaaba qaldan, narrative oo hadda meel laga keena aadan aqoonin oo la isla dhex marayaa jiro. Macnaha tanaa ka mid ah, macnaha midaan ah in habeen maalin kasta duqaymo lagu haayo, nimankii gacan ku gamad ay yihiin oo meel kasta laga saarayo, maasha Allah tabaaraka Allah, xuduudihii laga wada ceersanayo, moogta, dhulal kale ay galeen. 2023 waa sanadkii hore waxaan soo geliyey tweetkayga, waad gali kartaa adigaba, waad haysataa, waad access waad u leedahay. Waxaan soo geliyey in year 2024 Shabaab waa la duugaa, waxaa la keenayaa filinkii ISIS. Filinkii ISISaa bilaabmaayo, because filinkaas Shabaab si kasta marka la yeelay 20 iyo dhowrkii sano ee la dhahayay dad ajnabiya ku jiro, intaasoo tiradooda ay tahay oon weligoodna la arkin, ilmihii ay dhaleenna la arkin. Mukhtaar Robow waa ninkii dhahay gabdhaheenaan ku darsanayna, saanaan yeelayna, haddaa xasuusataa. Aawe ilmihii ay dhaleen? Aawe naagihii ay qabeen? Aawe kuwii? Aawe? Ma jirin waxoo dhan. Tii marka waxaa la geersiin waayey internationalizing, in Shabaab laga dhigo Shabaab oo adduunkii oo dhan, caalamkii oo dhan threat u ah, si hadhowdii ciidamo kale oo ka xoog badan maanta kuwa fieldka jooga oo dana gaara wato inay meesha yimaadaan. Tii waa la heli waay, waa socon weyse, waa dhaqaaqi weyse. Marka wixii oo dhan local kusoo noqonaa. Ninkan ma sheegeen ohay waxaan qabsanaa meel hebel, inkastoo labadaba Alamriiki iyo guruubadii kale waagii ay joogeen oo isagana sheeko kale iska ahaa, waxaa la dhihi jiray waxaan ilaa iyo Alaska aan aadaynaa, saan u qabsanaynaa, erayo saasaa loo isticmaalay. Tiina waa ku dhegi weyse. Si kasta haddii la yeelay waa ku dhegi weyse, because nimankan waa local, like 'em, don't like 'em.